Sanadkii 2017-ka, shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa la saxeextay maamulada Puntland iyo Somaliland heshiisyo waqti dheer, kuwaasoo ku saabsan dhismaha iyo maamulidda dekedaha Boosaaso iyo Berbera. Labadan dekedood ayaa noqday kuwa Imaaraadku gacanta ku haynayaan muddo 30 sannadood. Hase yeeshee, ilaa hadda ma jiraan nuqullo rasmiya oo la shaaciyey iyo waxa dhabta ee lagu heshiiyey. Sida laga soo xigtay ilo sugan oo qayb ka ahaa heshiiskii dekedda Boosaaso, waxaa ku jiray qodob xadidaya dhismaha dekado iyo saldhigyo ciidan cusub ee xeebaha bariga iyo galbeedka Boosaaso ilaa masaafo dhan 200 oo mayl. Arrintani waxay si cad uga turjumaysaa sida Imaaraadku u rabo inuu xakameeyo marinbiyoodka Soomaaliya ee gacanka Cadmeed, si ayna dekado kale ula tartamin Boosaaso iyo Berbera, kuwaas oo ay DP World maamusho. Dhaqangelinta qodobka doonista Imaaraadka ee xayiraadda xeebaha Soomaaliya ayaa si weyn u soo ifbaxay markii ay Puntland usoo bandhigtay dadka deegaanka Xaafuun qorshe saldhig ciidan looga dhisayo magaaladaasi. Magaalada Xaafuun ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga dhex muuqatay qorshayaasha militari ee Imaaraadka Carabta, iyadoo dhammaadkii sanadkii 2023-da xukuumadda Puntland ay si rasmi ah ugu bandhigtay bulshada deegaanka qorshe saldhig ciidan Imaaraadku leeyahay oo halkaasi laga hirgelinayay. Inkastoo bilowgii hore isfahan laga gaadhay, haddana qorshahaasi waa uu burburay kadib markii siyaasiyiin iyo madax dhaqameed deegaankii ay si adag uga hor yimaadeen. Diidmada ugu weynna waxa ay ka timid Boqor Burhaan Boqor Muuse oo aan weli bixin ogolaanshaha dowladda Imaaraadka ku xirtay Puntland si ay u maalgeliso saldhiggaasi. Dagaalka Calmiskaad ee Puntland ku qaaday Daacish waxay Puntland mar kale soo celisay xiisaha uu Imaaraadku u qabo in saldhigga laga sameeyo Xaafuun. Saraakiil ka tirsan ciidanka ilaalada badaha ee Puntland ee PMPF loo yaqaano ayaa madaxtooyada Puntland u xilsaartay in la keeno qorshe lagu gaadhayo Xaafuun, iyadoon wax diidma ah lagala kulmin dadka deegaanka. Laba shir oo gaara ayaana dhex maray Madaxweyne Deni iyo qaybo ka mid a odayaasha deegaanka Xaafuun, iyadoo laisla qaatay in ciidamo deegaanka ah la geeyo halkaasi, kuwaasoo ka mid noqonaya PMPF, balse loo baahan yahay saxiixa Boqor Burhaan. Dowladda Imaaraadka ayaa si cad Puntland ugu sheegtay inaanay wax kaalmo ciidana bixin doonin ilaa ogolaanshaha boqorka la helo. Ilaha ciidan ee Somali Stream la hadlay ayaana xaqiijiyey inay socdaan dadaalla ay madaxtooyada ku qancinayso Boqor Burhaan, hase ahaatee weli ka gowsadaygayo qorshaha la shaqaynta Madaxweyne Deni oo dhowr ballamood iyo heshiisyo la gaadhay si iskiisa uga baxay. Dhanka kalena, magaalada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa hadda noqotay bartilmaameedka labaad, iyadoo bishii Luulyo ee 2025-ta cutubyo ka tirsan PMPF iyo Daraawiishta Puntland laga raray Qardho iyo Boosaaso, loona wareejiyey Badhan iyo Dhahar. Socdaalkaasi ciidan ayaa lagu tilmaamay howlgelin xasilin, balse xogtaanu helay ayaa muujinaysa in Puntland ay gobolka Sanaag ka leedahay qorshe lamida kii Xaafuun. Madaxtooyada Puntland ayaa abaabulaysa howlgalka Onkod, kaasoo lagaga sifaynaya Al-Shabaab buuraha Calmadow ee Sanaag. Madaxweyne Deni ayaana amray in saldhigyo iyo xarumo ciidan laga diyaariyo degmooyinka Badhan iyo Laasqoray. Madaxweynaha ayaana qorsheynaya inuu safar ku tago gobolka. Ujeedka ugu weyn ayaana ah inuu helo aqbalitaanka dadka deegaanka ee saldhigga Imaaraadka ee Laasqoray iyo inuu isu muujiyo inuu dagaal ku qaadayo Al-Shabaab. Hase ahaatee, safarkaas ayaa baaqday kadib markii diidmo adag laga soo sheegay dadka deegaanka inay kaga soo horjeedaan qorshaha Madaxweyne Deni. Mashaariic dhowra oo madaxweynaha Puntland doonaya inuu xadhigga ka jaro oo Imaaraadku maalgelinayo, oo ay ku jiraan saldhigyo boolis iyo xarumo ciidan, kuwaasoo la marsiiyey PMPF si loo xoojiyo xiriirka ciidanka iyo shacabka deegaanka, ayaan weli dhammaystirmin. Ka hor bilaabashada howlgalka Onkod, Madaxweyne Deni ayaa amray in ciidanka PMPF loo daabulo Laasqoray, halkaasoo cutubyadii ugu horreeyey ee ciidankaasi ah la qorsheynaya in loo raro asbuucyada soo socda. Waxaana magaalada Laasqoray marar kala duwan tegay khubro ciidan oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira, kuwaasoo la xaqiijiyey inay qiimayn ku samaynayeen halka ugu habboon ee ciidanka Imaaraadka gacanta ku haya saldhig looga dhigayo. Mashruuca Laasqoray waxaa caqabad weyn ku ah Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam oo ah hoggaan dhaqameedka deegaanka. Suldaanka ayaa si cad uga hor yimid qorshaha, taasoo sababtay in madaxtooyada Puntland ku dadaasho sidii ay oggolaansho uga heli lahayd suldaanka. Xog aan helnay ayaana muujinaysa in suldaanku uu ka cudurdaartay in saldhigga Laasqoray lagala hadlo wakhtigan, isagoo qorshaynaya inuu u baxo safar dibadeed si uu uga fogaado cadaadiska siyaasadeed ay ku soo wajahan, xilli Madaxweyne Deni uu si toosa waqti uga bixinayo sidii oggolaanshihiisa u heli lahaa. Madaxtooyada Puntland oo aan ka quusan dadaalka helista suldaanka deegaanka ayaa qabanqaabisay shir lagu martiqaaday ismada gobolka Sanaag, kaasoo ka dhacaya magaalada Boosaaso. Sida laga soo xigtay siyaasiyiin hore iyo warbaahinta maxalliga ah, shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan Laasqoray iyo Badhan, waxay si weyn uga walaacsan yihiin qorshaha saldhigga Laasqoray. Cabashada dadka deegaanka ayaa salka ku haysa in saldhigga Imaaraadku ay ku lamaan tahay macdan iyo dahab si qarsoodiya deegaanka looga baadhayo. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, Cabdirashiid Jibriil, iyo siyaasiyiin kale ayaa si cad u sheegay in ololaha Deni ee soo dhawaysashada isimada ee Sanaag iyo mashruucyada Imaaraadku ay yihiin isku day gurasho macdan oo lagu qarinayo magaca horumarinta. Qorshaha Puntland iyo Imaaraadka ee ku wajahan magaalooyinka Xaafuun iyo Laasqoray waxa uu muujinayaa isbeddel istaraatiiji ah oo aan la hubin cidda ka faa'iidaysan doonta mustaqbalka fog.